Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo camalada wanaagsan aynu soo samayno dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed, maanta caawa barnaamijku waa xasaasi, barnaamijku waa xasaasi, barnaamijku caawa waa xasaasi. Ma ahan barnaamijyadii hore caadiga ahaa, ma ahan. Caawa waxaan rabaa wejiga dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ninka maanta dalka ka ah, iyo caqliyadda uu ku shaqaysanayo iyo habdhaqankiisa oo bannaanka ka ah cunfiga siyaasadda ama diblomaasiyadda ama soomaalinimada ama islaamnimada bannaanka ka ah, dhaqan cusub oo ugub ah oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub oo cunfiga siyaasaddana bannaanka ka ayaa rabaa maanta inaan soo bandhiga biidni Illahi alkariim. Dhammaantiin ha la share gareeyo, dhammaantiin like-na saara, share gareeya. Waxaan caawa hayo waxbaa iga guuxaya caawa, waxbaa iga guuxaya caawa, waxbaa iga guuxaya caawa, waxbaa iga guuxaya. Like-tana saara. Anigu edabdarrada ma jecli, anigu dulmiga ma jecli. Ilaahayna wuxuu leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan damacnay kadib markii Ilaahay nasiib nooga dhigay inaad mar labaad nagu soo noqotood madaxweyne noqoto, annagoo dalka u turayna, waxaan damacnay inaan kula shaqayno, ummadda Soomaaliyeedna tusno bal inaadan Xasankii hore aadan ahaynee mid cusub aad tahay. Laakiin waxaan maqli jiray wuxuu waa Cali Sagaar, waa isagoon car isku rogin. Xasan waa Xasankiisii, weligiina isbedeli maayo. Xasan waa Xasankiisii, weligii isbedeli maayo. Baahidii way ag taallaa, gaajada way ag taallaa, tuugannimada way ag taallaa, dulmiga waa ag yaallaa, dhibaatada waa ag taallaa. Laakiin maxaa kaloo ku darsaday? Maxaa kaloo caawa ku darsaday? Waxaan rabaa fashilka dhibaatada ku dhacday Xasan Culusow Gurguurtee, madaxweynaha fillada maanta fadhiya cambuulada ku cunayo, ee ummadda Soomaaliyeed waxay mansab iyo magac lahaydba qaatay, ee carruurtiisii iyo qoyskiisii u qaybiyey. Caawa wuxuu ku dhaqmay haddaan ummadda Soomaaliyeed idiin sheego, wallaahi waa yaqyaqsoonaysaan. Magaca Ilaahay waa yaqyaqsoonaysaan. Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa yaqyaqsoonaysaan. Qof Soomaali ah ama qof bini aadan ah oo maanta dhahaya qof madaxweyne daleed baa waxaa ka suurtoobaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin baan kuri. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxweyne daleed baa waxaa ka suurtoobayaa inay jirto u malayn maayo. Waxba yaan hadalka inku daalin, waxba yaan hadalka inku daalin. Waxaan rabaa inaan horta marka u horrayso uga u tacsiyeeyo qoyskii iyo eheladii iyo axbaabtii iyo dadkii ay ka baxeen, dadkii abra'ada ahaa ee beelweynta Jareer Weyn ee lagu xasuuqay degaanada Basra iyo Xawaadley, oo ay diyaaradaha lagu hagay, oo diyaaradahaasi Xasan Culus oo Gurgurtay Xaadoole ay ka dambeeyeen, dhul taasoona mataqaanaa salka ku haysay dhul durugsi iyo dhulka laga cayrsaday Jareerta ee lagu xasuuqay. Waxaan leenahay Jareerta Allaha u naxariisto, Jareerta Allaha u naxariisto. Inta dhimata waa dhimatay. Waxaan leeyahay kacoo dhidibki rida, intaasoo dhimanba weydaan. Dagaalkaasina raggaa la laayana waxay ku salaysan tahay waa dhul durugsi, waayo Xaadoole oo reemataan ah ayaa doonayo dhul Jareer Weyn inuu xoogo, ayagaana diyaaradaha ku hagay, ayagaana xasuuqay. Jareertu waxaan leeyahay Ilaahay baa nafta bixiyo, kacoo dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaan. Intaa markaa taa kaga gudbo, caawa waxbaan arkay, caawa waxbaan arka. Video baan idin daarayaa, dhagay arka. Ilaahay baan idinku dhaariya, video baan idin daariya, arka. Video baan idin daariya, arka. Xasan aniga nin iiga dambeeyo oo qof video baan idin daariya, dhegeysta, bal dhegeysta, video baan idin daarayaaye. Dad Soomaaliyeed oo caqli leh, madaxweyne daleed bay waxaa ka suurtoobaan, ummad muslimiin ee waxaa ka suurtoobaan. War siyaasadda waa la isdhaliilaa, dad social media waa la isticmaalaa, laakiin qaabka Soomaaliya horta waad ujeedaan dalkii halkuu maray, waad ujeedaan dadka maanta, ninka maanta talada dalka haya markii laga adkaaday. Horta Xasan Sheekh Maxamuud markii looga adkaaday siyaasadda, salkana dhulka loo dhigay, Farmaajona runta u sheegay, war waxaani waa dal Chapter 7 ku jiro oo la yabyabayo oo ay Soomaali laisku keenayo. War Xasanow, ha kala didin. War dadkan waxaa isku haya waa dastuurkan yarkaa iyo nidaamkan baarlamentariga iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Soomaali waa isdishay. War Soomaali ma awoodi karta meeshaad u wadee kadaa. Haddaad ka dayn weydane, meeshii laga keenaa loo noqonayaa, dal kale chapter 7 baa la gelinayaa. Xasan macnaha chapter 7 nin fahansanba ma ahayn. Fiiri, markaa aqoon aadan lahayn, waxa aad haysana aadan garanayn, ii dhiib, maxaan cunaa, maxaan laqaa, xaggeen mariya, ay xaaladdaadu tahay waa nooca. War dalka chapter 7 buu ku jiraa. Xaalad waa meel adag, meel ka xun ha sii geyn. Bal fiiriya, meel ka xun ha sii geyn ayaa waxay keentay inuu odayaal qaaqlayaal ah oo baahan, kuwii annaga hore waagii dowladdii Nabad iyo Nolol taageeraya waxaa nala odhan jiray CBB. Kuwaani maxaan dhahnaa? BBB waa baahanayaasha baraha bulshada. Waa odayaal aan qadada iska bixin karin, sakaraad ah, gaajaysan, dhibaataysan, qaarkood xanuunno mataqaana la daala dhacayo, oo $10-ka $10-ka ay ku filan tahay, $10 ay ku filan tahay, ayaa la soo adeegsaday. Intuu meel ku aruursado wuxuu leeyahay: waxaad caydaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaad caydaan Farmaajo, iyo waxaad caydaan beesha Mareexaan, iyo madaxweynihii hore dalkan aysan dowladii ka dambeynay Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi caaya. Xataa qaabka annagu qaabka dadka loo dhaliilay iyo weligeen Xasan Sheekh Maxamuud wacla maanaan dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud naagtiis xun maanaan dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaas maan weligeen. Fiiri, waxay u baahan tahay barasho. Odayaasha waa la soo arooriyey cariimo. Bal ninkan gurigiisu degan yahay waa shacab, adaa dalkii gacanta ku haya. Already gacanta unbaa lagaa qabtay. Waxaa lagu yidhi: joog, joog, ka daa, meeshani ma qaadi karto Soomaalinimo, Soomaalidan ma qaadi karta tani, ka daa. Gacantaa lagu qabtay. Qofka hadduu indhoolo yahay, uu rabo inuu meel burburiyo, gacantaa la qabanaya. Ka joog Xasanoo, indhoolaa tahay, ka joog baa layidhi. Tii waxay keentay inuu aflagaadeeyey madaxweynihii hore, caytamo, waa dembiye uusan lahayn u keeno, asagii oo weli fiiri gacmaha dhiig kula jiro. Farmaajo wax dilo ku leeyahy. Xasanow, maanta u dambaysay baa 29 qof oo Jareer Weyn dishay. Ayagu mafataatiir ba. Maanta u dambaysay ayaad 29 person oo Jareer Weyne dishay. Daraad ka horraysay baa dhowr iyo toban qof cunto gacantaadii ku dishay. Tii ka sii horraysay baad waxaa ku dishay nimankii Isaaq intaad laysay oo ceejisoo marjisay baad meydkooda delivery u saartay. Gacanku dhiigle, arxanlaawe, manaxariiste, gacmahiisu dhiigga ku qoyin adiga ah. Anaa hadda ku dhahayo, waana sababaynaya. Carar qofkii maanta rabo ee been sheegayo, waxaan rabaa ha igu maanta ha igu beenteeyo. Yaa laaya maanta beelaha Jareer Weyn? Yaa laaya maanta beelaha Jareer Weyn 29-koodii? Yaa dilay? Yaa dilay maanta? Yaa dilay maanta dadkaasi? Soo ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa dhul u raadinaya Xaadoole iyo nimanka la yidhaahdo Galmaax, dhul u raadinayo, uga boobayo nimanka la yidhahdo Jareer Weyn baa nimankaa loo laayay. Soo soco marka. Yaa Hotel SYL dadka ku laayay? Gacanku dhiigle. Yaa Hotel Rosh dadka ku laayay? Adiga. Yaa saraakiishii qaranka cunay ee Farxaan Qarool ugu horreeyey, wiilkii Cayre maalin ugu dambeeyey yaa laaye? Adiga. Yaa guutooyinkii ciidanka laqay? Xasan Guuto laqow. Yaa Gorgor laqay? Yaa Haramcad laqay? Yaa militariga laqay? Waa adiga. Gacanku dhiigle, gacanku dhiigle, arxan laawaata. Anaa hadda ku dhahayo, waa la bareeraya. Tan qaawanaan baa lagu wada hadlaya, wax laisu reebayo ma jiraan. Haddaan been sheegay, waa bil Ramadaane, ii sheega been baad sheegaysaa idhaha. Waxaad tidhahdaan been baad sheegaysaan. Leegta iyo leeg gareeya, leeg gareey, share gareey. Arrintan waa xasaasi. Anigu in Allaha laa yastaxyi min alxaqi ayaddaas soo deliishanaya. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Luuji soo dhowow. Xasanow, gacanku dhiigla aan adiga ahayn miyaa jiro? Waryaa, waa ku yayabnay. Waxaan nidhi maanta, maadaama aad tihiin dadkii hore ee eheladii hore iyo dadkii hore ee kursigan intii ugu badnaa ku fadhiyey, ee uu Maxamed Siyaad ka dhashay, ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhashay, oo kursigu dabadiina ka qoyan yahay, bal Soomaalinimada ummadda bar oo role model ee madaxweynihii hore xilka laga qaado, mucaarad ha noqonna. Xamar baan daraaddaa u tagnay, laakiin waxaan ugu tagnay dowlad qabiil ah, waxaan ugu tagnay la tayaalo qabiil ah, waxaan ugu tagnay wasare qabiil ah, waxaan ugu tagnay dal dowlad gacanta loo geliyey Imaaraad.
Maantana waxay maraysaa in caloosha u shaqaystayaal dalka gacanta loo geliyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay inaad baqayso oo lagaa adkaaday. Xasanow, waxaa kuugu daliil ah, Xasanow, waxaa kuugu daliil ah in maanta nin gurigiisa joogo hal mar buu hadlay, hal mar buu kula hadlay Farmaajo, hal one time buu hadlay. War dalkan, Xasanow, kama warqabtid. Annagaa gaalada af garanayna, war annagaa af Ingiriisiga naqaano, war annagaa diblomaasiyadda caalamiga ka soo shaqaynay, war annagaa dunida soo aragnay, war annagaa ka warqabno. Waxaani ma garanaysid. Chapter 7 baa dalkan ku jiraa, meel adag baa laga soo saaray, meel adag baa, Xasanow, dalkan laga soo saaray. Dalkan chapter 7 buu ku jiraa, ha ku celin. War Soomaali cartaan layskugu geeyay waa isdishay, qabiil qabiil bay u kala baxday, 4.5 wax ku qaybsatay. Daarood ra'iisul wasaare u eeganaya ama madaxweyne u eeganaya, Hawiya madaxweyne ama ra'isul wasaare u eeganaya, Raxweyn guddoomiyaha baarlamaanka eeganaysaa, beelaha shanaad ku-xigeenka eeganaysaa, wasiiradaasaa la eeganayaa. Intaasaa dalka isku haya, ha dudumin. Maanta markii intaa lagu yidhi oo maanta Dhaban Cad oo dadka kugu sokeeyey shalay adiga kula socday oo sabab u ahaa odayga saxada xildhibaanada u weynaa ee sabab u ahaa in dalkan aad madaxweyne ka noqoto, wuxuu ku yidhi: "Waad waalan tahay, joog. War rati bubaalaha saaran tahay, jooji. War dhig, war caga dhigo, war caga dhigo, dalka deji. Caqligal waxaani ma ahane, dalka deji." Qaylaad afka odayaal baad 10 10 dollar siisay, hebel caaya. Taasi waxay tusinaysaa nugeylkaaga. Taasi waxay tusinaysaa inaad tahay qof bahdilan oo daciif ah oo aan isdifaaci karin. Waxaad tahay qof maskiin ah inuu dadka dulminan rabo. Meeshan hal mar baa la hadlaya, qayla ama ha qaylin, one time aa la hadlaya. Waa sugaynaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajaa soo hadlay, dalka madaa madaxweyne ka ayaa soo hadlaya le, waa la sugayaa, waa laisku sheergaraynaya, wakti baan sugaynaa. Markaasaa le Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa soo hadlaya, haye, waa sugaynaa annaga markuu soo hadlo. Ummadda o dhan baa sugaysa, Jareer iyo Jileec iyo Digil iyo Mirif iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiya waa sugaynaa. Luuja, soo dhowo. Gurigaaga in lagaa dhacay waa ka warqabaa, dulmi kugu dhacay waa ka warqabaa. Insha Allahu cadaalad baad heli doontaa, Luujoy, cadaalad baad heli doontaa. Dowladda cusub ee soo socotaa xaqa ay ku sii doonto. Luujoy, waa ka warqabaa in Xamar lagu afduubtay, in dhibaato kugu dhacday. Gabar Daaro Ismaaciil aad tahay, gabar reer Bicdiyahan aad tahay, adeer macaane, waxaana waa qoranaynaa. Haddaad Xamar joogtidna ka soo noqo, arrintana waa ku xisaabtamaynaa, hayga degdegin. Waxaan rabaa marka, maxaa maanta, Xasanow, aniga talada aan ku siinayo waa qaadan weyday. 55 bar tala aan ku siiyey. Maanta dadka aad haysata fiiri, beelweynta Daarood golihii wasiirada ay ku lahaayeen, midna gabadhaadaa ka dhigtay, midna waxaad ka dhigtay ina adeerka. Maanta annaga Harti Majeerteen waxaa wasiirka arrimaha dibadda booskoodii ku matalaya gabadhaadii. Waxaa la yidhi nooca aadna bartaan ku tusaya, Xasanoo, dowladnimada aadna bartay ayaan ku tusaya.